Waxaa jira odayaal ka hadlay gobolka Bari oo dadkii weliba gobolka Bari macquulka ahaa ama laga kaa kicin jiray ama maxay ahayd dadka dee hor joogay ama odayaasha u ahaa ay ka muuqdeen. Clipka waan daawaday. Waxay ka hadlayeena dan uunbay ahayd. Dhaliili way ku jirtay, waana la dhaliili karaa dowlad, waa la dhaliili karaa shacabka. Dastuurku wuxuu qorayaa awoodda ugu sarraysaa allaweyne ka sokow waa shacabka Puntland. Dastuurka awooddaa siinaya dadka, iyagaa shaqada loo hayaa, iyagaa loo dhaartay, iyagaa magaca la sito, iyagaa leh. La-aantood magacna lama yeelan karo, dowladna lama ahaan karo. Caburina xaq uma leh dadku. Waxbay dhaliili karaan, waxbay toosin karaan, waxbay wixii jiray sheegi karaan, waxbay diidi karaan, waxbay yeeli karaan. Waxaan rabnaa dadka odayaashaas marka koowaad, shalayna hadalkoodii waxa ku jirta taageera ay u muujiyeen gobollada tan, waa soo dhoweynaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xadhiggii iyo falalkii xumaa ee lagula kacay odayaasha. Waxaan leenahay dadka saasi ma dhaqdo. Wixii hore oo dowladdu iyo ceebihii hadda ay geysatay ayaanba ceediye isaga imano, kuwaasaanba la dhammayn karan 5ta sano soo socotee. Waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso, waana cambaaraynaynaa falkaa xun ee caburintaa ee cid walbo hadasho waa la xidhaya iyo waa la jebinaya iyo waa la dilayaada ah. Dowladna lagu ahaan maayo, waxna ku socon maayaan. Saa laajigeed arrintaa waan cambaaraynaa, waxaana ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ah ayaan iyadana ku baaqaynaa.